Somaliland Axmed Ibraahim Cabdi ayaa saaka hortegay guddida joogtada ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Maariyuhu markii uu soo gaadhay xarunta aqalka golaha guurtida waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey guddoomiyaha guddida joogtada ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland iyo mudanayaasha guddida joogtada. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha kaydka haamaha shidaalka, isagoo ka warramay shaqada uu qaranka u hayo iyo waxyaabihii uu qabsoomay.
Runtii maanta waxaa yeedhay guddida joogtada guurtida odayaasha baarlamaanka Somaliland. Waxaan mahad weyn u celinayaa guddoomiyaha Dayib oo runtii muxuu ahaa si fiican aan ugu wada xidhnay intii aan soo socday. Waxaan kaloo aad iyo aad u salaamaya, qadari weyn iyo xushmad weyn u hayaa odayaasha muxuu ahaa guddida halkan ila joogay, aan warbixinta isdhaafsanay, waanu runtii si aad iyo aad u qiimo badan isku wareysanay, isugu waranay wixii muxuu ahaa aan ku hadlinayno si fiican oo muxuu ahaa yani guul iyo wanaag iyo sharaf iyo qiimo badan. Waad la socotaan dee qofka mas-uulka waa loo yeedhi karaa, xaq bay uleeyihiin oo yeedhaan, waa sharciyan inuu qofka mas-uulkana ka warramo wixii loo igmaday iyo halku marin hawshii. Hawsha waxa wey haddaan lala socon maanta nasiib wanaag dee adduunkana waa la socda ninka muxuu ahaa ninka mas-uulka, saxaafadii baa joogta, meel kastaa joogta. Marka ninkii de inuu u warramo oo ummadda gaarsiiyo xilka loo dhiibay iyo waajibka kasoo saaran iyo wuxuu qabanayo, wuxuu qabtay, waa mid waajiba. Taasina muxuu ahaa de waan ka warramay maanta. Haamaha shidaalka waxaa la keenaa kaba waa service bay qabtaan, haama waxay qabtaan waa service. Ninkii soo keenaa unbaa kaba lagu shubaa. Marka kii usoo horeeya ayuunbaa lagu shubaa, cid loo xidhay cid kale lina ma jirto. Waa first come first service. Haddaad imika keento booyad ood iisoo qorto warqadda, adaa ugu horeynaya, ma cid wax loo xidhay ma jirto. Horta nasiib horta shidaalka muu kordhin, shidaalka qiimo sare muu kacay, hoos buu dhacay dhe shidaalku muu ilaa imika kan mood ila jooga waa sales managerkeygii, waa ninka ila socda. Waxaa ugu dambeysay shidaal kaca 7 8 bilood ka hor, laakiin maalin kasta hoos buu sii dhacay. Maanta imsa waa qiimihii u dambeeyey, imsa siiyeyna maanta intii kuu sheegaa waa 0.7 siiyeyna litrka. Horta Somaliland suuqeeda waa dhaqaale, waa suuq xora, waa suuq xora weeyaan. Laakiin intii maadaama nasiib wanaag waxaanu leenahay dhowr shirkadood baynu leenahay, shirkad keliya meesha monopoly kuma haysato, waa laba shirkadood baa jira, saddex shirkadood baa jira. Dee waxaa laga suuq walba say kusoo iibsadaan, qaar baa laga yaaba kusoo iibsadaan Raas Alkhayma, qaar baa laga yaaba kusoo iibsadaan Libya, Tripoli kusoo iibsadaan. Ma qiimi wax share dhimay had iyo jeer. Inta u dhaxaysa maanta haddaan kuu sheegay, barmiilka wuxuu marayaa dhaaftada 164, petroolka wuxuu marayaa 173. Waxa weeye waa markii ugu hooseysay ee warkaa gaadha qiimuhu.
Ugu dambeyntiina waxaa kulankaasi soo gabagabeeyey guddoomiyaha guddida joogtada ee Golaha Guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland Dayib Xasan, isagoo sheegay inay goloweynaha la wadaagi doonaan warbixinta uu siiyey maareeyaha haamaha kaydka shidaalka qaranka.